Laakiin gobolka Bariga Dhexe caana laguma dhamin maanta oo dowladdii ahayd Imaaraadka marna waxay bilowday inay catowdo oo ay tiraahdo sidaan in la ii gala ma ahayn wixii Abu Dhabi ka dhacay. Marna waxay leedahay waan aarsanayaa, marna waxay leedahay aniga waxay ku dhacan cambaaraynaya. Marka horta tawakalo waddankan Iiraan la yidhaahdo in si fiican loo fahmo waayo. Waddan sidii boqortooyada u dhisan maaha. Waddankan waa waddan kacaan. Waxa ugu sarreeya nin la yidhaahdo Murshid al Acla lithawra, ninka ugu sarreeya ee kacaanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei yaa la yidhahdaa. Waa meel la kala dhaxlo, asalkeedana wuxuu ka yimaadaa nin madaahibta Shiicada aad ugu wanaagsan waayo ninka murshidka qofka bedelaya doorta. Ruuxaaniya loo waday kahor intaanay diyaaradda la dhicin sida la tilmaamo, laakiin ilaa iyo hadda ma cadda cidda la geynto haddii Ayatollah Cali Khamenei meesha uu ka baxo. Kadib waxaa ku xiga golo shuuray leeyihiin oo aad u adag. Waxay leeyihiin golo ciidamada ilaalada kacaanka ah, waxay leeyihiin taliyo guud oo ciidamada militariga ah. Marka hierarchyda wadanka ama hanaanka kala sarreynta aad uu adag yahay marka.
Kul wanaagsan daawadayaal, halkani waa HMC Somali TV. Waxaynu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe, dagaalada iyo sidoo kaleeta halka la kala maraya iyo guud ahaanba xaaladdu siday tahay. Waxayna la jooga Cabdicasiis Barrow oo dabcan ah wariye si weyn kaga faallooda arrimaha Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka. Cabdicasiis, soo dhawow, wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe.
Aad baad umahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe waxaa soo baxaya khasaarihii dagaalada ka dhashay. Dowladda Iiraan, golaha sare ee kacaanka, war ayay goordhow soo saareen, waxaana ay ku baaqeen dadka ku nool magaalada la yidhaahdo Dahraan inay intii kari karaysa isaga baxaan sababo la xiriira duqeymaha kala duwan oo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil oo wada jira ay samaynayaan. Goor dhoweyd wasiirka muraha dibadda waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa taleefanka kula hadlay dhigaysa waddankaasi Iiraan Dr. Cabaas Caraaqji oo lagu magacaabay inuu yahay diblomaasi xeel dheer, halka ninkan la yidhaahdo Lavrovna uu isna yahay wasiir muddo ku dhowaad 30 sana ah waddanka Ruushka. Tawakalo, labada dhinac si cad uma sheegin in dagaalka la joojinayo, laakiin waxay u muuqataa Ruushka durbaba inuu bilaabay waa waan dhinacyadan u dhaxaysa. Dowladda la yidhaahdo Faransiiska, Emmanuel Macronna waa hadlay, madaxweynaha waddankaasi. Waxa uu leeyahay riiqda dagaalkan way dheeraan kartaa haddii aanay isxakamayn dhinacyadan Maraykanka iyo Iiraan. Waxuu sidoo kale Macron intaa ku daray in ay muhiim tahay dowladda Iiraan inay aqbasho wadaxaajoodka, inay dib ugu laabato, islamarkaana miiska wadaxaajoodka ay ku aqbasho gantaalada baalistiga inay wadahadal ka galaan, taas oo loo badinayo waxyaabaha keena dagaalka inay yihiin. Ilaa iyo 40 ruux hadda la soo sheegay, ilaa 51 baan arkayay markaan stuudiya soo galay inay ku dhinteen dagaalkaasi gudaha Iiraan. Dhammaantoodna waa arday daba kaloo lala beegsaday duqeymo ay Maraykanku sameeyeen, sida Iiraan telefishinkada goordhow sheegay.
Cabdicasiis, markaynu ka nimaado dhinaca khasaaraha ee gudaha Iiraan, wargeyska lagu magacaabo World Israel waxa uu soo xiganaya saraakiil Maraykan uu sheegayaa in Maraykanku weerarkii ugu xumaa uu la kulmay tan iyo maashihiisii Bariga Dhexe.
Runtii marka aad fiirsato kale, horta dagaalkan waa la filanayay. Xalay intii la socota barnaamijyadii aan baahinayna waxaa jiray in wadamada Bariga Dhexe inta badan, Shiinaha, Australia, Maraykanka, Ingiriiska, Canada iyo xitaa Poland iyo Austria iyo Qubrus iyo Hindiya ay kala baxayeen dadkooda, taasoo muujinaysay saasaan dagaal inay dhici karaysa. Weliba khubarada taxliilka sameynaya waxay tilmaamayeen in saacado gudahood dagaal uu dhacayo. Horta waa la filanaya dagaalka inuu dhaco, dagaal qarsoon ma ahayn. Muddo 9 biloodana waxaa lagu jiray isu diyaarin dagaal wax lagu macnayn karo, oo bishii Juun ee sanadkaynu kasoo gudubnay 12 maalin baa dagaal ka socday gudaha Iiraan, lagu kediyey madaxdeedii kala duwanaa in halkaasi lagu dilo, haddii ay noqon lahayd khubradii sayniska ee nuclearka iyo haddii ay noqon lahayd dhinaca saraakiisha ciidamada. Hadda marka dowladda Iiraan waxaad moodaa inay ka gaashaamatay in mas-uuliyiinteeda wax soo gaaraan. Israel oo kaloo hadashay goor dhow, telefishinka 12aad Israel waxuu yidhi saraakiil ciidamada Israa'iil ayaan beegsanay, inta badan madaxda ha Iiraan ayaan beegsanay, sidaas ayuu telefishinka sheegay. Waxyaabaha kaloo tawakaloo ku jiray statementiga ay sii daayeen waxaa ka mid ahayd dagaalkan inuu yahay kii lagu gabagabayn lahaa Iiraan Awooddeeda, halka Ayatollah Cali Khamenei, Mascuud Pezeshkian, Maxamuud Axmed Najaad oo hore madaxweyne usoo noqday, Shanqiiti ninkii la dhahayo malafka nuclearka hayay, iyo Cali Larijani oo ninka ugu sarreeya amniga waddanka Iiraan malafkaasi gacanta ku haya la leeyahay goob ammaanaha la geeyo oo dagaaladu ay ka maamulayaan.
iyo awooddeeda.
Su-aalaha jirta marka waxaa la isweydiinayaa guddoomiyihii golaha garsoorka halka uu ku dambeeyey iyo mas-uuliyiin kale oo runtii aan caddayn masiirkooda meesha uu jiro. Laakiin gobolka Bariga Dhexe caana laguma dhamin maanta, oo dowladdii ahayd Imaaraadka marna waxay bilowday inay catowdo oo ay tiraahdo sidaan in la ii gala ma ahayn wixii Abu Dhabi ka dhacay. Marna waxay leedahay waan aarsanayaa, marna waxay leedahay aniga waxay ku dhacan cambaaraynaya. Marka Bariga Dhexe maanta waxaad moodaa heesaa la kala goostay.
Waa adag way. Waxaa kale oo jirta, Cabdiciisow, in wasiirka arrimaha gudaha Iiraan waxa uu xiriir la sameeyey wasiirada arrimaha dibadda Ciraaq, Kuwait, Imaaraadka, Qatar. Marka iyada laftirkeedu maxay ka dhigan tahay inuu la xiriiro, uu telefoon kula hadlo?
Nimankan horta Bershiyaanka ah ama Iiraaniyiinta ah waa niman diblomaasiyadda aada ugu sarreeya. Xitaa marka aad dib u eegto, Tawakal, oo taariikhda nimankan, Salmaan Al-Faarisi nimankuu kasoo jeeda ahayd oo qandaqa waxa la yidhaahdo ay sameeyey, waxa la yidhaahdo dhufays dagaal in la galo adduunka dadkii soo iqtiraacay kasoo jeeda.
Aad iyo Dadkii bilaabay.
Marka taariikhaha dagaalka dib loo fiiriyo, dadkan Bershiyaanka ahna waa dad aad u adag oo taariikh ahaan kulul, dagaal badan, birlab ah, dagaalo kala duwanna adduunka ka galay, islamarkaana ay adag tahay si sahlan in looga guuleysto. Laakiin marka aad fiiriso xukunkan Islaamiyiinta ah ee Shiicadu ay gacanta ku hayso, ee asalkiisa Qum laga soo dhiraandhiriyey, Ayatollah Cali Khamenei oo hadda hogaaminayo, cadaadisyo fara badan ah haysta, taasoo hadda u muuqata inay nugleyn karayso oo dadkii ay nolosha lagu adkeeyo, cunaqabatayntii ay dheeraatay, Xaaladii adkaatay, noloshii marka adkaatay, noloshii adagaa dagaal loogu daray.
xaaladdu adkaatay.
Marka dowladda waa dagaalamaysaa, laakiin dadkii baaba'aya oo noloshiina waa adag tahay. Marka taasaa runtii la isdhihi karaa nugeylka waa keeni karaa, waa wax adag runtii.
Dhinaca kale aynu ka eegno, sawiradii ugu horreeyay dayax gacmeed lagu qaaday waxay muujinayaan weerarkii Maraykanka uu ku qaaday Iiraan gudaheeda, burbur gaaray dhismayaal laleeyahay waxaa deganaayay Ayatollah Cali Khamenei iyo madaxda sare ee Iiraan.
Majmac Almurshida la yidhahdaa goobta hogaamiyaha ugu sarreeya Ayatullahi Cali Khamenei. Horta Tawakaloo, wadankan Iiraan la yidhaahdo in si fiican loo fahmo waayo. Wadan sidii boqortooyada u dhisan maaha. Wadankan waa wadan kacaan. Waxa ugu sarreeya nin la yidhaahdo Murshid Alacla lithawra, ninka ugu sarreeya ee kacaanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei aa la yidhahdaa. Waa meel la kala dhaxlo, asalkeedana wuxuu ka yimaadaa nin madaahibta Shiicada aad ugu wanaagsan waayo ninka murshidka qofka bedelaya doorta. Ruuxaaniya loo waday kahor intaanay diyaaradda la dhicin sida la tilmaamo, laakiin ilaa iyo hadda ma cadda cidda la geynto haddii Ayatollah Cali Khamenei meesha uu ka baxo. Kadib waxaa ku xiga golo shuuray leeyihiin oo aad u adag. Waxay leeyihiin golo ciidamada ilaalada kacaanka ah, waxay leeyihiin taliyo guud oo ciidamada militariga ah. Marka hierarchyda wadanka ama hanaanka kala sarreynta aad uu adag yahay. Marka haddii xitaa qof la dilo, waxaa deg deg taagan qof lagu bedeli karo, sidii dagaalka 12-kii aan ka baranay.
Marka waxaa leedahay Mar walba maamulka uu sii jiraya.
maalmood socdo. Mar walba maamulkan waa jirayaa, laakiin waxaa la isweydiinayaa ilaa intee ciidamadan adeeg deganaan muujin kara. Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxaa ka mid ah Xuutiyiinta goordhow hadlay, waxay yidhahdeen annaga waxaan bilaabaynaa gantaalihii aan Israel ku duqeynayna, iyadoo Israel waqooyigeed maanta wixii ka dhacay ee la yaab ahaydo golaha amniga Israel war ay soo saareen leeyihiin dadka guryaha gabaadka iyo godadka ku jira. Marka maanta godaa lagu wada jiraa Bariga Dhexe. Marka aad fiiriso in Ciraaq duqeymo ay ka dhaceen oo Kuwait la weeraray, Baxrayn la weeraray oo Jordan la weeraray oo Qatar saddex jeer weeraro la kulantay oo waxyaabaha dhacaya ay runtii aysan ahayn wax sahlan.
Jordan.
Maraykanka waayadii ugu dambeysay waxaa jiray xataa degniino la bixinayo, la dhahay nimankan Shiinayska wuxuu siiyey hub halisa. CIA da Maraykanka iyo weliba Pentagonka, wasaaradda dagaalkaba, Trump oo u tagan waxay ku yidhahdeen dagaalkan haddii la galo waa lagu dhigbaxaya. Marka haddii Trump Trump haddii dagaalkan uusan guulo degdega ka gaarin oo si fudud uusan Khamenei usoo qaban iyo raggan ugu sarreeya Iiraan, runtii gobolka Bariga Dhexe xaaladiisa ma fadhisa.
Iiraaniyiintu aad bay isku diyaariyeen.
Israa'iilna xaalad adag ku jirta doontaa.
Sidaynu ognahay, dabcan Iiraan waxay gantaale ay ku garaacaysaa guud ahaan wadamadii Bariga Dhexe, gaar ahaan Carabta. Marka laga yimaado wadamada deriska laha, gaar ahaan Turkiga, oo ilaa hadda laleeyahay iyadana wax weerar lagagama qaadin, iyadana waxba isuguma qaadin. Maxay kaga dhigan tahay dhinaca laftirka Turkiga marka ka fiiriyo?
Turkida shalay waxaa hadlay axsaabta mucaaradka. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan fariimo cadcadaa la siinaya. MIT da Turkidana runtii nin adagaa gacanta ku haya oo Ibrahim Kalin la yidhaahdo, nin oo diblomaasi ahna ah, diblomaasi isagoo ayuu haddana sirdoonka gacanta ku haya.
Dhinaca kale, wasaaradda amuuraha dibadda waxaa jooga nin gaamuray oo Hakan Fidan la yidhaahdo, oo garabka midiga Erdogana muddo dheer sirdoonka ka shaqaynaya.
wax badan
Nin marka sahlan maaha. Dowladdan isku dheelitiray samaynayaan Turkiga. Naatana waxay rabaan inay hayaan wadihii gobolkan ay ku dheelitiraan. Marka Turkiga in weerar gudaha looga qaado, gudaheeda laga qaado, mucaaradka Muxaafadkaba ma ogolaanayaan.
ogolaanaya.
Marka shalay soo saareen oo yidhaahdeen annaga waddankeena weerar lagama qaadi karayo. Hawadii sare ee gobolka Bariga Dhexe waa xiran tahay, wax diyaaradaha oo socda male, mid duqeymo samaynaysa mooyaane. Turkida oo kale waxay ku dhawaaqeen diyaaradoodii Turkish inay joojiyeen inay halkaasi aado. Marka saacadba saacadda ka dambeysa dagaalkan waa isbedelayaa. Haddii Maraykanku 48 saac aanay guulo ku gaarin, waxay ogtahay dagaalka xaaladiisa inaanay fadhin.
Way aynu ka eegno marka dhinaca ganacsiga. Wakaaladda wararka Reuters waxay soo warinaysaa in shirkadihii shidaalka ay si kumeel gaara laftirkooda u joojiyeen duulimaadyadii. Waataan ogeynay iyo British Airlines iyo Turkish Airlines iyo diyaaradihii waaweynaa ee laftirkoodu socdaaladii ku tegayeen wadamadan Bariga Dhexe waa kuwa joojiyey. Saameyn intee ku yeelanaysaa dhinaca ganacsiga?
Ganacsiga runtii Ganacsiga runtii adduunka waxaa kordhi doona qiimaha maciishada, waa qaaliyoobi doontaa.
iyo socodka.
Wadamada sida Soomaaliya oo kalena kuma sii jirtaba oo waxyaabaha dibadda looga keeno inta badan ku nool. Qulqulkii maraakiibta ganacsiga ee konteenarada waa istaagi doonaa, haddii ay noqon lahayd Khaliij Cadan iyo Madiiq Baabulmandab labadaba, iyo haddii ay noqon lahayd gacanka Hormus oo hadda dagaalada ka soconaya. Tabo kaloo laba marin oo istiraatiiji ah ayay dagaaladan saameynayaan. Badda Casna waa saameynayaan, Xuutiyiintii waxay leeyihin dagaala galeen. Marka ciriiriga Baabulmandab iyo badda Carabta iyo qanaad Suways saameynay ku yeelan doontaa. Horena saameynay ugu yeeshay dagaaladii socday, haddana gacanka Hormus baa xirmaba, si guud baan u dhihi karnaa waa xirmay. Marka ganacsi maba jirayaba, cid kasta waxay haysatay beeqaamsan doontaa. Ciddii oo loor bariisa u yaal waxaan u malaynayaa haddii ay aad wax u karsan jireen hadda inay dhaqaasho doonaan Waxyaabaha qaaliyoobi doonana waxaa kamid ah shidaalka.
xaaladda lala socdo.
Hadduu shidaalka qaaliyoobana, guud ahaanba ganacsiga adduunku saameyn doonaa, meel kastuu saameyn doonaa nolosha.
noloshu saameyn Way ugu dambeyn, Cabdicasiis, maxay ku dambeyn doontaa xaaladda Bariga Dhexe?
Maraykankay su-aasha hortaallaa. Haddii uusan exit strategy uusan samayn oo phase 7 uusan samaysan oo arkin dagaalkan inuu hadda ku gubanayo. Daqiiqadii hore wixii la diiwaan geliyay waxay ahayd Maraykanku wixii uu filayay inaysan dhicin, oo waxay rabeen si dhib yar madaxdii Iiraan in loo afjaro, ma dhicin. Waa ka gabaadsadeen. Inkastoo aan la ogeyn haddana Iiraan war kale inuu ka imaan doono. Iiraan waxaa lagu yaqaanaa dagaalada markay dhacaan waxbay qarisaa, ugu dambeyn yidhahda waxaasaa dhacay.
Gadaal bay soo sheegaan.
Inkastoo xataa sirdoonka CIA da iyo Mossad labadaba aysan xog baahin, ay leeyihiin dadkaasaan dilnay, haddana haddii dagaalkan 48 saac Maraykanku aanay guulo waaweyn gaarin, waxay og tahay xaaladdu inay adag tahay. Haddii aanu marka exit strategy uusan samayn oo uusan diblomaasiyadda ku cararin, Maraykanka waa xariif. Dagaaladu markay dhacaan haddii arko waxaa inay ku dheeraan karaan, strategy uu sameeya, xabad joojin ku dhawaaqa, waa waana waa galaa.
markiiba Miiska la isugu yimaado.
Miiskaa la isugu tagaa. Haddii marka sida tii 12-ka maalin uusan samayn oo Israel wixii ku dhacay oo kale ay hadda sii socdaan, weliba waa muuqdaan bay dhacayaan. Haddii 48 saac xaaladdu sidaas sii ahaato, Maraykanku waa inuu deg deg tillaabadaas uga laabto. Hadduusan uga laabo waayin, gobolka Bariga Dhexe xaaladiisa waa adag Aad u adkaan doontaa weliba.
xaaladdu adkaanaysa. Waa tahay, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa falaqayntiinu ku sameyneynay dagaalada iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe. Wixii wararka ka soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.